Hantidhowraha guud ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uga digay hay-adaha caymiska ee ku sugan magaalada Muqdisho inay iska hor keenaan, sida uu hadalka u dhigay, shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, xilli markaasi ay shaqo joojin sameeyeen qaar ka mid ah ganacsatada iyo gaadiidleyda magaalada Muqdisho. Eglan Maxamed Ibraahim oo Muqdisho ku sugan ayaa warkaasi noo soo dirtay.
Waxaa guud ahaanba hakad galay isku socodka gaadiidka BLK iyo bajaajka ee isaga kala gooshi jiray degmooyinka gobolkani Banaadir. Wadayaasha gaadiidka ayaa waxa ay ka cabanayaan lacago baad ah oo ay sheegeen in ay ka qaadaan rag ku labisan dariiska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, lacagahaasi oo ay sheegeen darawalada in aysan awoodin. Waa kan guddoomiyaha ururka iskaashatada gaadiidka iyo ku-xigeenkiisa oo ka hadlaya dhibaatooyinka haysta darawalada. Waxa ayna sheegeen in ay jirto shirkad caymis ah oo lagu magacaabo Takaaful oo lacago dheeri ah ka qaada wadayaasha gaadiidka. Waxayna sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ka codsadeen, islamarkaana baaq ahaan ugu jeediyeen, in ay wax ka qabato cabashadooda.
Haddana waxaa noo timid 60 bar oo caymis la yidhahdo oo ganacsatada ay wadato oo ay u adeegayaan niman hawen dowladda dareeskeeda. Marka dowladda shalay waan u dacwoonnay, xafiisyadooda waa tagnay, fish traffic-aan tagnay, meel walba oo dowladda ay qusayso arrimahaas gaadiidka waa u tagnay. Wax jawaab oo naqanacsana nalama siinin.
Waxaa soo korortay lacag Takaaful la yidhaahdo oo caymis oo shakhsiyaad ganacsato ah samaystay oo damacsan gaadiidka si dadban in lacagta gaadiidka loogu aruuriyo ay bengigooda ay ku shubtaan. Taasaan ka soo horjeednaa. Maanta gaadiidka aasiga ka shaqeeya Xamar 10,200 habbo waaye. Ugu yaraan 8,000 ayaa garaashadoodii maanta ku wada xarootay. Gaadiidka annakaa iskale, waxaan nahay mas-uuliyiinta gaadiidka. Bajaajkan sidoo kale waa xarooday. 8 9,500 bajaaj ayaa u diiwaan gasheen guddiga iskaashatooyin gobolka Banaadir. Saddex meelood laba meel waa xarootay.
Hanti dhowraha guud ee qaranka Soomaaliyeed, Doctor Nuur Jimcaale Faarax, ayaa dhankiisa sheegay in shirkadan ay tahay mid dhibaato ku haysa wadayaasha gaadiidleyda.
Shirkadda inshuransiga ah ee la sheegayey, cabashooyinka labadayada xafiis soo gaaray, ka soo gaaray gaadiidleyda iyo bulshaweynta Soomaaliyeed, innagu labadayada xafiis waxaan ka digaynaa oo hay-adaha dawliga ah iyo hay-adaha aan dawligaan kaga digaynaa in aan shacabka iyo dowladda la iska horkeenin, shacabka iyo dowladda inaan la iska horkeenin, in aan shaqaaqooyin iyo mu'aamarado la abuurin. Sharciga hay-adaha dawliga ah iyo hay-adaha aan dawliga ahayna shuruucda dalka u degan in aan la baalmarin.
Shirkadda caymiska ee lagu magacaabo Takaaful ayaa dowladda kula heshiisay in gaadiidka Muqdisho ka howlgala ay caymis galaan, inkastoo xiriiro kala duwan oo aan la sameynay madaxda shirkadda Takaaful ay ka gaabsadeen in ay ka jawaabaan cabashada loo soo jeediyey. Igla Maxamed Ibraahim, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.